Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaarta wada nagala socota. Halkan waa barta YouTube-ka aad maalin walba nagala socotaan. Maanta waxaa weli kusoo qaadan doonaa dhacdadii halkaasi Hotel Xayaat ka dhacday oo weli aan lagu kala bixin, dagaalkiina weli oo sidiisa yahay. Weerarka oo micnaha noqday kii ugu dheeraa ee Al-Shabaab ku qaadan ama hotel ay ku haystaan muddo fara badan. Marka waxa weli maysan dhicin aan leeyahay in 24 saac ay ku jiraan meel ay qabsadeen. Marka waa tii ugu waqtiga dheereed. Weerarkaasi waxaa laleeyahay wuxuu ku bilowday xalay habeennimo, 7dii fiidnimo ayuu bilowday. Haddana waxa waaye waqtigeedii kale oo 3 saac habeennimo ayaa la marayaa. Marka wax soo gabagaboobay iyo wax lagu guuleystay midna ma jiraan. Guul daro ayaa la dhihi karaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guul dareysatay. Xalay waxaa meesha la geeyey ciidamada la yiraahdo Alfa Group, kuwaasoo meelo badan hoteelka ka dumiyey, weerarkiina ku guuleysan waayey. Xalay ilaa saakay, maanta duhurkii ilaa iyo galabta 10 saac bar ilaa 11 saac ayagaa ku jiray, wax natiijana kama gaarin. Hoteelka ayay meelo badan ka dumiyeen, dad shacabana ku dhibaateen. Marka waa fashil iyo ceeb ay soo gaartay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa hoteelka Alxayaat, hoteelka Xayaat muddo fara badan ayay madaafiic iyo balaayo ku garaacayeen ciidamadaasi, wayna ku fashilmeen. Galabta haddana waxaa la geeyey ciidamadii aan idiin sheegnay markaan wararkeen hore ku dhegeysateen. Waxaa la geeyey ciidamo oo hogaaminaya Farxaan Qaroole, gudaha hoteelka ayaana galeen. Weerar iyo toos ayaa xoogan ay halkaas ka dhacay. Marka ayagana weli waxba kumay guuleysanin. Marka iyadoo halkaas xaaladii mareyso oo dagaalkii lagu guuleysan layahay, dagaalkii ugu waqtiga dheeraa noqday, khasaarihii oo sii farabatay, dhimashadii dhaawac oo sii batay, xaalkii oo sii xumaaday, dowladda Xasan Maxamuud ceeb ay dhexda ka fadhiso. Madaxweynaha Xasan Maxamuud iyo wasiirka Xamse midna kamuusan hadlin. Dadka geeriyoodana waxaa la sheegay in 25 qof ay kor u dhaafayaan. Dadka dhaawacana hadda waxaa laleeyahay 45 qofood ay kor usii dhaafayaan. Xaalku waa marba marka dambeyso, marba mar walba inaan idinla soo socono daqiiqad walba meesha wax marayaan. Waataan idin ballan qaadnay. Haddana weli xaalkii waa fara ka muuqadno. Waxaa laleeyahay hadda wixii dhan waa isbedeleen, howshii iyo dagaalkii iyo way isbedeleen, qaraxyadii iyo miinadii iyo dagaalkii halka ka socday. Waxaa yimaaday ninka la yihahdo Mahad Salaad, wuxuuna go'aamiyeba in gebi ahaanba ciidamada meesha jooga laga saaro, hoteelkan dhulka la dhigo asaga dhanba. Marka dad fara badan oo xildhibaana iyo dad waxay leeyihin hoteelkaas wuxuu beegsanayaa beel gaar ah, sababtoo beesha hoteelka iskale ayuu ku xumeynaya leeyihiin. Marka Mahad Maxamed Salaad wuxuu sameeyey, halkii ayuu tegey caawa fiidkii ayuu meesha tegey, wuxuuna dhahay hadda 3 saac habeenimo waaye, wax yar ka hor meesha tegay, 15 daqiiqo ka hor, wuxuu dhahay ilaa waa ilaa waa in hoteelka dhulka la dhigaa oo asaga dhan bala dumiyaaba. Marka waa xaalad xun aada u xun, dhibaato fara badan ayaa halkaas laga soo sheegayaa. Wuxuuna leeyahay hoteelku waa muddo qaatay, dhibaato fara badan ayuuna geystay, dadkana weliba ku jiraan, ceeb ayaa nagu tahay. Marka Mahad Salaad isagoo jaakadaha birta qabo ayuu meesha gaaray, koofina wato. Marka wuxuu leeyahay ilaa ilaa dhulka in la isheeg. Weliba dadka waxay ka ilaalinayeen kaamirada iyo waxyaabahaas inay qabtaan ayay ka ilaalinayeen, laakiin meesha waa lagu arkay rag dhalinyaro meesha joogay ayaa macnaha oo dadkooda baadigoobayo oo dad ka maqan raadinayo meesha tegey. Marka way arkeen Mahad Salaad oo meesha taagan, amarna bixinayo. Marka number 4 ayuu joogaa meesha hotelka wax yar u jirto, wuxuuna dhahay ilaa waa ilaa waa in hoteelka dhulka la dhigaa, asaga dhanba la dumiyaa, lana soo afjaraa. Marka hoteelkii dhulka haddii la dhigo, hal qof ama laba qof darteed loo dhigo, meydad fara badan oo Soomaaliyeed halkaas ay ku aasan yihiin oo ku jiraan, dad kaloo weli laga yaabo inay musqulaha iyo qolalka ay ku xiran yihiin, si dad fara badan ay sheegeen. Waxaa leeyahay waa dhibaato aada u badan. Marka dadka qaar waxay leeyihin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore ayaa loo socdo, asaga naftigiisa shirqool lagu waday oo in la dilaal rabay. Warar fara badan ayaa la isla dhex marayaa, laakiin dadka warkaasi mid xaqiiqa ma aha, sababta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshaas kuma sugnayn, hotelkaasna ma degana, Hotel Xayaat iyo number 4 ma degna. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu degayaa airportka, ciidamo fara badan ayaana waardiyeeyo halkaasi, xataa ciidamo kale oo dowladda federaalka ka socda hadday tagaan meeshaas ma geli karaan. Marka waxaa leeyahay warar oo suuqa oo soo galay maanta, dad waxay dhahayeen youtuber ah arkayo dhahayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo la socdo in la dilo, la qaarijiyo meesha. Marka warka inay ku micsanayaan waa laga yaabaa. Marka halkaas dhibaatadii ka dhacday, xaalkii meeshuu gaaray waa ujeednaa. Marka Mahad Salaad oo laleeyahay waa taliyaha NISA, oo NISA waxba badan kama yaqaano, waana layskaga magacaabo leeyahay, hadda meel xun ayuu xaaladda gaarsiiyey. Wuxuuna leeyahay wixii badbaadaya iyo waxaan badbaadaynba ayaga u taalaa, hoteelka waa in dhulka la dhigaa muddo yar gudaheeda. Marka hadda waxaa lagu bilaabay hoteelkii madaafiic ayaa lagu bilaabay oo waaweyn weliba.
Kuwa waaweyna lagu bilaabay. NISA ayaana meesha joogto, ilaa iyo 350 ciidamada NISA meesha gaaray. Haramcad oo 150 ah meeshay hore u joogeen. Waxaasoo ciidan ah magaalada Muqdisho waxaa leeyahay hadda waxaa ku sugan ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 4500 oo ciidan ah magaalada Muqdisho gudaheeda ku sugan, oo iskugu jira military, NISA, Duufaan, Haramcad, maxaa la yirahdaa, militariga noocyadiis kala duwan, booliiska, ciidamada AMISOM oo ayagana 6000 kor u dhaafaya magaalada Muqdisho ku sugan. Waxaasoo dhan waxaa leeyahay wax ka jira ma laha. Marka meesha hagar ayaa jirto, oohinta orgey ka weyna Soomaalida dhahdaa in hotelkaas la badbaadiyo wax danoo laga leeyahay ma lahan. In oo xaaladaas dadka shacabka meesha ku guda jira go'doonsan in la badbaadiyo dan lagama lahan. Dowladda Xasan Maxamuudna fashil iyo dhiiqa ayaa dhexda ku jirtaa. Asagaa dhihi jira Xasan Maxamuud dhiiqa ayaa lagu jiraa oo ceeb ayaa meesha ka socoto. Marka wuxuu ku eedeyn jiray Xasan Maxamuud, wuxuu dhihi jiray war maa hadla Farmaajo oo ma soo hadlo, banaanka soo dhigo oo go'aan gaaro oo maxaa lahaa dhibaatada jirta moo ka hadlo. Xasan Maxamuud hadda asagaas lagu eedeynaba inuu aamusan yahaba oo ra'iisul ma hadlin, madaxweynihii ma hadlin, taliyaashii ciidamada ragga ugu sareeyay ma hadlin. Marka xalay meesha waxaa gurmad ku tagay ninka la yihahdo gobolka Banaadir ninka u qaabilsan NISA oo lagu magacaabo Muxudiin Warbac. Warbac naftigiisa xalay uu dhaawacmay, isbitaal qaas ay dowladda leedahay ayaa loo qaaday oo xalay habeenimo meesha ku dhaawacmay, maadaama uu gurmadkii marka hore dadka tagay oo ka mid ahaa. Marka maanta dhan ilaa iyo xalay NISA ay ka gaargaarsanaysa dagaalka, maadaama nin culus oo gobolka Banaadir ka ahaa taliyaha NISA gobolka Banaadir ahaa, maadaama uu halkaas ku dhaawacmay, cabsi fara badan ayay muujinayeen ciidamada NISA. Laakiin maanta isbedel ayaa imaaday oo wuxuu leeyahay Mahad Salaad xaaladda aan kuma jiri karno, waqtigii ugu dheeraa ee ay haystaan hotel ama nagula haysto meel ceeb ayay nagu tahay. Muddo 24 saac ku dhow ayaana ceebteena socotaa. Marka waa in wax laga bedelaa. Marka see wax looga bedelaa? Ugu dambeyn wuxuu dhaha waa in dhulka la dhigaa hotelka, wax danaan kale ma lahan, qofkii iska lahayn dhulka eber ha kasoo bilaabo asaga u taala. Marka sheekadu waxaa leeyahay waxbaa lagu xaglinayaa oo dembiyaba fara badan Mahad Salaad daduu ku xumeynaa gaara ganacsatada inay isku dhacsiina laga yaabaa, in xataa beesha hotelka iskale xataa ay isku dhacsiin waa dhici kartaa. Marka waxyaaba badanaa suuqa la isla dhex marayaa, laakiin Mahad Maxamed Salaad inuu dumiyo hotelkaas wax dan oo hadda uu ku jirto ma lahan. Waxaa leeyahay dan asaga u gooni asaga shakhsiya laga yaabaa inuu ka leeyahay, laakiin ilama ahayn taas inay guul tahay. Hotelkii dhan oo ilaa xalay ilaa saakay la daba taagnaya maanta dhulka la dhigaa wax guul iyo wax sharaf ahna ma aha. Marka wuxuu ku fashilmay Xasan Maxamuud, NISA iyo Mahad Salaad iyo maxaa la Xamse Bare iyo kulli dhammaantood fashil iyo ceeb ay dhexda taagan yihiin, maadaama ay isheeg amnigii wax ka qaban waayeen, dowladnimada Soomaaliyana ay meel fiican gaarsiin waayeen. In waxay ku mashquuleen waxyaabo kale iyo xilal iyo kala bedel iyo gobolka Banaadir xilka ha laga qaado, hebelow ha la tuuro, hebelow Farmaajo la shaqeyn jiray, hebelow kale ha la tuuro, maxaa leeyahay taliyaha NISA macnaha Mahad Salaad ha loo dhiibo, hebelo hebelo inta loo magacaabo. Maanta dhan waxa xilal iyo waxaan ahayn lagu mashquulsanaba. Dowladnimada Soomaaliya halkaas ay gaartay. Wax ay sheeg dowladaha Soomaaliya soo maray marba mar ka dambeysa waxaa leeyahay waaba fashil ayay lugaha lasii gelayaan, sababtoo ah wax hadda wanaaga iyo wax natiija iyo wax horumar ka muuqato meesha ma jiro. Marka waxaan leenahay Soomaalida ilaaha u maqan, Hotel Xayaatna laguma kala bixin, dhibaatadii weli way jirtaa. Hadeertaan oo idinla hadlayo 3 saac iyo bar ay tahay weli waxaa waaye waa sheekadii waa sideedii. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliya ha badbaadiyo, dhibaatada ummadda jirtana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Meel kasta oo sheeg ay wax ka jiraan iyo dhibaato ka jirtana waxaa waaye insha Allah idinla soo socodsiin doonaa. Dhegeystayaasheena sharafta leh, idinka naftikiina waa ka xuntihiin dhibaatada meesha ay maraysan, waa ka xuntihiin. Xasan Maxamuud iyo Xamse Bare iyo Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi dhammaantood ceeb iyo fashil ayay dhexda kaga jiraan, waana dowladdii ugu liidata ayaa la dhihi karaa xagga amniga iyo xagga difaacashada sheeg dowladnimada sharafta Soomaaliyeed, waa kuwa dadka ugu liita la dhihi karaa. Marka taas waxaa waaye caddeynteedana waa arki doontiin. Marka waxaan ka codsanahay inaa YouTube kana subscribe iyo like share nala wadaagtaan. Tani kulantadeedana baa xiiso leh insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo.